Caashaqa Cabdifataax Cali Cabdi. Waxay la tahay aad baa lagugu mashxaraday adiga caashaqa iyo hawluhu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaak Allah.
Waan idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meesha isugu yimi. Aad iyo aad baa u mahadsantaha. Anuu nin afgaaban baana, hadalka waa layga badiyaa. Waxaa weeye hawl baynu soo gallay, insha Allahu biidnillaahi kariim. Wax yar baa inoo haray meeshan iyo xilliga maanta lagu jirana. Wuxuu yidhi: hashakiyi naf yahay joog, xaqa shuufay hay odhan, sharwadana iska ogow, laba shaadhle iyo tuug yuu shukaanta kuu qaban. Adduunyadii shil baa dhacay, shurushuur xun baa kacay, awr wada sharaabtiyo shamballaha dadkii helay xuma shiiqsataa timi. Midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed horraysiya dambaysaba reer Khaatumo waxay u ahaayeen tiir bay u ahaayeen. Maantana adduunyadu waxa weeye waa harka labadiisa gelin, halkeedii bay ku soo noqotay. Midnimadii iyo gobonnimadii ummadda Soomaaliyeed baa gobolka Sool ka bilaabatay. Gebagabadii iyo waxa weeye soo afjaridii musuq maasuq iyo madax kuti iyo iimaan laawayaal iyo dad ummadda Soomaaliyeed kala gooya gabolkoodii waa dhacay. Xilliguna waa inagu dheeraaday. Aniguna nin afgaaban baan ahay. Diiriya halkan uga mahad celinayaa. Shacabku waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed si gaara baan idinku mahad celinaynaa. Guubaabada iyo halganka lafdhabar baa u haydeen. Allah idin barakeeyo. Habar yaro, khayr baan idin rajaynaya.
Bawlariga caashaqa Cabdifataax Cali Cabdi. Waxay la tahay aad baa lagugu mashxaraday adiga caashaqa iyo hawluhu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, abayel, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Reer SSC iyo